Bacalihiyo dhammaanba ku socotadiyo wixii baad ku duulayo bannaankiyo buurihiyo dhammaan berrigiyo baddaba, Ilaahow boqorohow adaan ku baahanee, Allow noo badi nimcada. Baaxadiyo deeqlow Allahana barbaariye, budaasamadee cirkiyo buqdhooyinka ceelashaba, buqdhooyinka ceelashaba biyaa naga siinayo, adaan ku baahane badbaada Allow nasi. Buqdhooyinka ceelashaba biyaa naga siinayo, adaan ku baahane badbaada Allow nasi. Baaxadiyo deeqlow Allahana barbaariye, budaasamadee cirkiyo buqdhooyinka ceelashaba.
Abaare baahsan oo saddex jirsaday ayaa aafeeyey dhammaanba gobollada Somaliland, kuwaasoo xilli xaadirkan dhalan rogay dad iyo dunyaba. Abaarahan oo ay ku leedeen xoolo badan oo ay qoysas badani ku tiirsanayaan ayaa xilligan waxaa laga cabsi qabaa inayna dadkuna ku xigaan. Xoolaha madhay abaarahan ayaana ku xoogan dhanka iyo gobollada bariga sida Sool, Sanaag, Togdheer, kuwaasoo bulshada ku dhaqani ay ka warrameen xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin.
Xaaladda abaarta aad bay u saamaysay waddanka. Xooli way dhammaadeen. 2 sannadood hadda roob lama arag. Waxa yaroo ka hadhayna aayamale wax laga sugayo maaha. Waxaa weeye abaartu dadku waa kala liitaa, wax isdhaamana waa leeyihiin. Dabadeedna abaartu si culus bay u saamaysay. Dee gargaar Ilaahay baanu u baahanna.
Waan gartay. Adiga bal iiga warran, say abaarta ku saamaysay?
Abaartu ways aad iyo aad bay u saamaysay. Xoolihii way ga dhammaadeen. Ari doora baan haystay, geel iyo adhiba waa lahaa. Dabadeed xoogaa bay hadhay, xoogaaguna xoogaa wax laga sugaayo ma aha.
Maxaad miyigii uga timi markaa?
Miyigii naf la'aan.
Waan gartay.
Carruurta haraad. Marka waxaan is idhi dee dhulka magaalada agteeda oo dee muslimku joogo.
Xooluhu dee markii horeeto raxmadii roobkay ku noolaan jireen, geedahay cuni jireen, beerana dhulku male, geedihii waa roob waa dii waayey, geeda waa la waayey. Xooluhu iminka way caatoobeen. Geel iyo adhi, geeli bannaanadu iska fadfadhiyaa, adhigiina waa taagtaagan yahay. Adhi dhowr tiro ah baa dadku lahaa, reerka ugu yari laba tiro ama saddex tiruu lahaa, iminkana soddon soddon reerka ugu badani buu leeyahay. Marka waxa weeye dee dadku gargaar Ilaah iyo gargaar aadaneba waa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Marka waxay u baahan yihiin aad iyo aad. Gaadiid ay dhaansadaan waa waayeen, dabeeray dhaansan jireen, dabeeri waa caatoobeen, waa farfadhiisteen, awrtii waa farfadhiisatay. Marka dadkii haddeer haraad buuba la liitaa sidaa.
Waxaan ahay beeraaley iyo xoolaaley. Xilligu waa xun yahay, abaar xun baa dhacday. Xoolihii waa aragtaayoo karaatoon iyo waxaa la siinayaa waxaan awal ayan cuni jirin, dantaana kaliftay. Beer baan lahaa, beertaasaan ku hayn jiray, beertiina 2 sano in aa roob.
Dadweynaha oo xilligan u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah ayaa si aanay u dhicin macaluul faraha ka baxday ayaa qayladhaan u diray dowladda Somaliland iyo cid kasta oo ka naxaysa xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waxaanu idin leenahay xooluhu waxay u taagan yihiin maanta, xoolo socda bay u eg yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay Somaliland inay ku dadaasho sidii hadday dadka bal inay de wax kala dabaqabayn kartayn karto nolosha dadkuunbaa maanta loo baahan yahay in la dabaqabatayo.
Xoolo fara badan baa ku dhintay, heerkii laba tiro lahaa ama tiro ama 50, wax kasta waa u joogaan, aanu rajo ka qabin, weliba aanan rajaynaynin.
Sidoo kalena xayawaanada duurjoogta ahaa sida doofaarka, daanyeerka, waraabaha, dacwada ayaa farabaas ku haya neefafkii hadhay iyo goobihii ay ka cabi jireen dadka. Abaarahan oo si weyn looga dareemay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Boorama iyo dhammaanba magaalooyinka kale, kuwaasoo dadweynaha xoolaha ka madheen ay dulsaar ku yihiin dadka ku dhaqan magaalooyinkan oo awalba ku tiirsanaa xoolaha xilligan idlaaday. Abaartan oo bulshada reer Somaliland ugu darsameen sixir barar oo dagoostay oo ka abuurmay doolarka Maraykanka oo waxaanta dhigtay suuqyada waaweyn ee Somaliland ayaa ka qaylisiiyey dhammaanba bulshada Somaliland.
In baanka dhexe aan wax ka soo qaadanno oo kaashka maalintiina laga iibsado aanu baanka dhexe geyno, baanka dhexe kaga soo qaadanno ayaan doonayn.
Wuxuu noo saameeyey geelan baanu iibsanaa, 3 milyan baanu soo siisan jirnay, iminkana 8 iyo 9 baanu soo siisanaa. Galaanka subagaa waxaanu siin jirnay 20, maantana 30 baanu siinaa. Heenka waxaanu siin jirnay 50 iyo 40 iyo 65 iyo 60ba waanu siinaa. Waxba nalagama iibsado, qof waliba xaalkiisa Ilaahay baa og.
Wax yaroon macna lahayn baanu isku dhoobdhoobnaa, intaasu baanu isku celcelinaa.
Doolarkii wuu nagu kacay. Gadbadda sonkora waxaa laga siin jiray 100 iyo 2000 ama 4000 ama 3000. Iminka waxay maraysaa 120. Tii kale daqiiqdii ka daran, sonkortii ka daran, baasadii ka daran, bariiskii ka daran. Dee hooyo, miyaa wax nooga qaban kartaan?
Si xoog noo saameeyey. Annagu waxaanu nay dee dad u dhexeeya shicibkii iyo ganacsatadii wax soo dejisa. Marka annagu waxaan wax ku iibnaa sida runtii kaash, dee dollarna waxbaana lagaga soo iibiyaa. Marka annaga dumarkii waanu isla dhibanoo, dumarkii waxay ku odhanayaan shaygii 10kii dollaree maanta 70ka aad shalay wax kaga iibinaysay, marka aad 78 ku weydiiso way iska tegayaan.
Dawladda kaash badan ku soo daysay oo dollar ku urursanaysa. Raashinkiina markii ninkii cashuurta lagu kordhiyey keenayey, isaguna wuxuu doonuu siiyey, waayo cid kantaroolaysaba ma laha.
Markaan ka hadlo sixir bararkan iyo doolarkan kor u kacay iyo yacni maciishadan maanta qiimaheedii halkay maraysa la wada ogyahay. Si had iyo jeer marka laga hadlayo dowladnimo, dowladnimada waxyaabaha rukumada u ah aasaaska waxaa ka mid ah in dowladdu ay xakamayso sarrifka, waxaa ka mid ah inay xakamayso maciishadda. Waxa weeyaan haddii la waayo madax bannaani la helo, qof waliba waxa uu doono inuu wax ku sarrifi karo. Haddii ay dhacdo in qof waliba waxa uu doono uu wax ku iibin karo, waxaa meesha ka baxaya sistamkii dowladnimada. Haddaba markaynu maanta isweydiinno su'aasha ah yaa mas'uul ka ah ee ay shaqadiisa ahayd ilaalinta sixirka sarrifka, waxa weeyaan xukuumaddan maanta joogta. Waxa muuqata in wax badan oo kale lagu mashquulay oo aan ummadda dani ugu jirin. Waxa weeyaan ummaddii danyarta ahayd maanta way dhibaataysan tahay, way baaba'san tahay, mashkilad badan baa haysataa. Waxa weeyaan wixii yaraa ee maanta ummaddu ay helaysay iyo sixirkii halkuu gaadhay isma waafaqsanaa. Waxa weeyaan arrin meesha dawladdu ay gabtay oo had iyo jeer waxay ahayd xukuumaddu inay ilaaliso dhinaca dhaqaalaha, inay ilaaliso dhinaca sarrifka. Waxa weeyaan maanta cid sixirka maciishadda xukuntaa ma jirto, cid xukunta sarrifka qiimihiisu ma jirto. Taasina waxay meesha ka saaraysaa sistamkii dowladnimada.
Kalena xukuumadda Somaliland oo isku dayday inay wax ka qabato sicir bararkan abaarta ugu darsamay ayaa dhammaanba ku fashilantay inay wax ka qabato. Abaarahan oo ah kuwa inta badan soo noqnoqda ayaa ragaadiyey dhammaanba kaabayaasha dhaqaale ee waddanku lahaa, sida beeraha, dhoofka xoolaha oo aan awalba badnayn. Abaartan sida oo kalena waxa ay meesha ka saartay doorashadii lagu waday inay dalka ka qabsoonto bisha Maarij ee aynu ku guda jirno, iyada oo dib loogu dhigay amaba la kordhiyey muddo 7 bilooda. Sida oo kale dadka ay xooluhu ka baxeen amaba ay ka idlaadeen ayaa u baahan sidii camal loogu samayn lahaa aanay u badin xaaladda barakaca iyo saboolnimada waddanka.
Allahana barbaariye budasamadee cirkiyo buqdhooyinka ceelashaba, buqdhooyinka ceelashaba biyaa naga siinayo, adaan ku baahane badbaada allownasi. Buqdhooyinka ceelashaba biyaa naga siinayo, adaan ku baahane badbaada allownasi.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waa sidee looga gaashaaman karaa abaaraha soo noqnoqonaya? Iyadoo abaaruhu ka mid yihiin aafooyinka dabiiciga ee xagga Alle ka yimaada, ayaa haddana marka loo eego aafooyinka kale waa wax laga gaashaaman karo ama ku talagal laga samayn karo. Waana aafada keliya ee ku dhacda arlada geyga Soomaalida, mana laha aafooyin kale sida dhulgariir, dabaylo xooggan iyo wixii la mid a. Nolosha xoola raacashada ee hadba halka daruurtu marto loo guurayo waa nidaam qarniyo soo taxnaa oo bulshada Soomaalidu kusoo dhaqmaysay, taasoo xooluhu yihiin muhiimadda hagaysa nolosha dadka. Isbeddelka cimilada ku yimi qarniga 21aad waxa uu sababay in dhammaan isbeddel weyni ku yimaado xilli roobaadkii la filan jiray daystiisa, maxaa yeelay abaari waxay ka dhalataa waayista roobka. Guud ahaan dhulka Soomaalidu waxa uu helaa laba xilli roobaad, kuwaasoo kalea gu iyo dayr. Bilaha Maaj, Abril, May iyo Juun guga ayaa la helaa, halka bilaha Sebtembar, Agost iyo Nofembarna la helo dayrta. Guga ayaa ah xilli roobaadka ugu muhiimsan dhulka Soomaaliya.
Baaxadiyo deeqlow Allahana barbaariye budasamadee cirki.
Isku soo wada duuduubo, abaartan ayaa ah mid aan hore u soo marin dalka taariikhda inta la xasuusto.
Buqdhooyinka ceelashaba, buqdhooyinka ceelashaba biyaa naga siinayo.
Ku baahane badbaada allow buqdhooyinka ceelashaba biyaa naga siinayo. Adaan ku